Alxamdulilah, wasalaatu wasalam calaa sayidina Maxamed waali saxbi wasalam. Waa maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed guul u soo hoyatay ah. Waa maalin sidaas oo kale baarlamaanka federaalka labadiisa aqal guul u soo hoyatay ah. Waa maalintii la ansixiyey oo maanta waxaa la ansixiyey si weliba la yidhaahdo yacni majority, yacni aqlabiyad oo aan caadi ahayn lagu ansixiyey dastuurkii cutubyadiisa afarta cutub ugu horreysay, oo weliba yacni ay ku jireen qodobo aad muhiim u ah runtii aad iyo aad. Waxaana runtii iska leh dadaalkaas iyo runtii xildhibaanada labada aqal oo runtii fahmay muhiimadda uu leeyahay, yacni qodobada ku jira muhiimadda ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Dastuurkan yacni wuxuu soo socday 10kii sano ama 12kii sano u dambeysay ayuu yacni soo socday oo yacni uusan hirgelin, oo weliba sagaalaad, baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad. Maanta waa Ilaahay mahaddiis baarlamaanka 11aad oo wada jira inay ansixiyeen, oo weliba yacni runtii si yacni aqlabiyad ah. Aad iyo aad aan u hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka. Haddee waa farxad aad u weyn. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu noqdo qodobada kale ee haray ee marka lasoo noqdo la geli doonana saan oo kale in loo marin doono insha Allahu tacaala. Aadaan u hambalyaynaya, wabillahi towfiiq.